Gobolka Sool iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. Way ay u yeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag meel iyaga lagu soo doorto?
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Waxaa ii weheliye, waxaan dhahnay musiibada ka dhacday Turkiga iyo midda ka dhacday ee Syria waa musiiba rabbaaniya waaye. Midda Laascaano ka dhacday maxaan ku macnaynaa magaceed? Taas magaceed iyada culimada unbaa, culimada inay ka jawaabaana fiican, laakiin taasina waa musiibo, tanna waa musiibo kale waay.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waxaan doonayaa inaan tacliiq yar saaro khudbadii uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar shalay ka jeediyey xaruntii taakulaynta musiibada ee Turkiga. Dad badan yaa ka falceliyey oo si taban iyo si toganba uga falceliyey. Dadkaan u jawaabaya waa sida taban ragga dadka u falceliyey wey. Makas badan oo CBB da u badan iyo qaar colaad ay hayso iyo xin yaa horta si khaldan uga falceliyey. Waxaan doonayaa marka inaan sheego dhowr qodob. Marka hore horta waan bogaadinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaana leeyahay waa ra-iisul wasaare hooda leh, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Al-Shabaab guulo badan laga gaadho, dhul badan laga qabsado. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo dejiyey sharciga xakamaynta lacagaha la isdabamariyo ee sharci darrada ah. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo dejiyey sharciga la dagaalanka argagixisada ee xukuumadda dan qaran, ganacsatadii la shaqaysa Al-Shabaab tallaabo sharci ka qaaday, akoonnadii Al-Shabaab ay lahaayeen xidhay. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey kaga cabaadsiiyey Al-Shabaab, xukuumaddiisuna ay keentay inay dhul badan ka qabsato Shabaab, degaan badanna muxuu ahaa laga xoreeyo, ciidan badan oo Al-Shabaabna laga laayo. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ka hadla si furan oo ay cadaaladi ku jirto oo daacad ah qadiyadda SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka run ahaan loo hadlo, run ahaan marka loo hadlo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn wuu garab istaagay, waana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee garab istaaga. Wuxuu ku garab istaagay xukuumaddiisii oo baaq ka soo saartay afar qodob ah, si toos ahna u garab istaagtay salaadiintii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Laascaano ku shirayay. Toos buu u garab istaagay.
Labo, dowladda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in xalka xaaladda Laascaanood ay saldhig u tahay tixgelinta rabitaanka dadka, waddo kasta oo kalena ay uga sii darayso. Dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga ah ee dhowrista midnimada dhuleed iyo tandadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna dowladdu ayadoo ka duulaysa mabda'aas soo dhoweynaysaa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer Laascaanood.
Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee raashin iyo daawo ugu gurmada degaankaas ee u geeya afar diyaaradood, shan ilaa lix diyaaradood yaa taakulo iyo u geeyey daawo iyo raashin.
Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka socdaan dagaalo maalintii lixaad galay oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Diyaaradahan ayaa gaaraya ilaa saddex diyaarad, waxaana ay ka degayaan magaalada Garowe iyadoo gurmad.
Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dhaawaca Laascaano soo qaada ee Xamar ku dabiiba. Shalay markuu hadlayena si toos buu u sheegay, waa kan hadda leh, bal ila dhegaysta.
Waxaa ii weheliye, waxaan dhahnay musiibada ka dhacday Turkiga iyo midda ka dhacday ee Syria waa musiiba rabbaaniya waaye. Midda Laascaano ka dhacday maxaan ku macnaynaa magaceed? Taas magaceed iyada culimada unbaa, culimada inay ka jawaabaana fiican, laakiin taasina waa musiibo, tanna waa musiibo kale waay. Waa laba musiibo waay.
Marka waxaynu u baahan nahay, sidaad og tihiin, waxaan xusuusannaa 1988-dii wixii ka dhacay gobollada waqooyi. Saddex shay ayaa dhacday: dad shacab ah oo nidaamkoodii xukumayay ama dowladdoodii xukumaysay ay duqayso, deedna ay layso, kadibna ay qixiso. Saddex arrimood baa dhacay. Dowladdii way dadkii way duqaysay, way dhinteen, wayna qaxeen intii noolayd xilligaas. Suurtagal ma aha marka, ama wax in la isweydiiye mudan waxay tahay, 35 sano kadib ma xaq baa isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed inay arkaan haddana nidaamkoodii oo saddexdii samaynaya, oo duqaynaya, oo dilaya, oo qixinaya? Waxaan filayaa inaysan xaq ahayn inay walaalaheen mar kale arkaan haddana scenario-ga oo dib u soo noqdo. Xaq uma laha. Soonaanaya goormaa lagu kalsoonaanayaa qori uu wato askari Soomaalihi? Goormaa lagu kalsoonaanaya haddayba suurtagal tahay inuu maalin walba uu qasfi ku sameeyo oo uu madaafiic ku garaaco oo uu dilo oo uu qixiyo? Hadday maalin walba iska si sahlan ay ku dhici karto, goormaa dowladnimo lagu kalsoonaanaya? Sharciga xajiye oo waxaa celiyaay muxuu noqonayaa? Waxaan ku talinayaa, soo jeedinayaa, marka koowaad waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascanood, iyadana inay aqbaleen aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan se leenahay, si xabad joojintu ay cagab fiican ugu istaagto, si ay u noqoto mid hirgasha, waxaa lagama maarmaana in ciidamada laga fogeeyo.
Maxaa idiin baxay? Aniga waxaa ii baxay in uu yahay ra'iisul wasaare daacada oo runsheeg ah. Musiibadii Turkiga iyo Siiriya ku dhacday mid la mida ah oo ay dadku keeneen baa Laascaano ku dhacday. Wuxuu kaloo yidhi oo dadku ay ku haystaan dowladda Somaliland, ra'iisul wasaaruhu wuu ku saxsan yahay, xildhibaanno iyo wasiiro oo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyo oo Dhulbahantaa oo harti leh yaa ku jira weli Somaliland oo aan ka soo bixin. Saraakiil ciidan baa ku jira. Weli ma arag xildhibaan Dhulbahanta ama Warsangeli ah oo xil iska dhigay ama wasiir oo ka soo tegey. Kulli markay hadlaan, ina Koore iyo ragga kale oo dhan markay hadlaan, waxay eedda saarayaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Halkaa waxaa ka cad inay nimanku weli maamul yihiin, inay dowlad yihiin. Waxa weeyaan waa dowlad goboleed, waddanku waa federaal, waa dowladda Puntland, dowladda Somaliland, dowladda Jubbaland, dowladda Hirshabeelle, dowladda Galmudug, muxuu aha, dowladda Koonfur Galbeed. Waddanku waa lix dowlad goboleed. Midda hadda la sugaya reer Khaatumo waxaa weeyaan dowladdii Khaatumo inay iyadana samaysanto. Aniguna waan taageerayaa. Hadduu yidhi marka dowladda Somaliland, ma wuxuu odhan lahaa Isaaq buu odhan lahaa ama Idoor buu odhan lahaa? Maya. Hadduu yidhi ha la wada hadlo oo iyaga uu taageeray go'aankooda ha la tixgeliyo uu yidhi, ma wuxuu odhan lahaa SNM ha lagu duulo? Mahow iyo rasaas buu geyn lahaa? Hadda ka hor ma dhicin ra'iisul wasaare sidaa ugu dhiiradaa, ra'iisul wasaare sidaa ugu dhiiradaa. Ra'iisul wasaare waxaa soo maray oo madaxweyneyaal soo maray, Harti iyo Mareexaanba way soo mareen, weligood kuma aanay dhiiranin. Bal fiiri Farmaajo su'aasha marka la weydiinaya wuxuu leeyahay.
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol.
Anu ma garanayo dowladdeennuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka seeladoodii systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale, ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u yeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag meel iyaga lagu soo doorto?
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Leeyahay bilaahi calaykum, waa Farmaajo ay reeabti u yihiin oo madaxweynihii qaranka ah. Xamse reeabtina uma ay aha, madaxweynena maahe, waa ra'iisul wasaare un, waa ra'iisul wasaare la magacaabay. Bal fiiri Farmaajo, xitaa ma uu leh kama jawaabaya, ma leh, kama jawaabi karo, kama jawaabi karo. Haye, Faroolaa madaxweyne ahaa, xaaskiisaa iidoor ahay. Deni baa hadda madaxweyne ah, wiilkiisaa gabadh iidoora qabaa. Da haddii iyagu ay qaraabo iyo xidid ay fiirinayaan oo aanay ilmaadeeradooda tolkooda aanay u gurmanaynin, dee ninka u gurmaday oo markii ugu horraysay saa u gurmaday waxa loo haystaayey dee way cadda, waa kursigaa un. Dee waxaa leeyahay kursigu reerkaa ma leh, laakiin waa saan ugu fadhiisanay wey, saan ugu fadhiisanay weeye. Weligeen baan ugu fadhiyi doonnaa hadduu Rabbi idmee. Ku quusa quraanjooy. Aad baan idiin salaamaya.